Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaanna. Waxaan idin leeyahay salaan gubeed, salaan sharaf badan oo qiimo badan ayaan hawada idiin soo marinaya. Mahadda guudna Allah ayaa iska leh, kumanaan milyan oo jeer Allah ayaa mahadsan awood inoo siiyey in aynu muuqaal kale mar kale isku hor nimaadno. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka sheekeeyo waa qiso aad iyo aad u xanuun badan ee runtii murugadeedana leh. Waana wax iska dhaca dadka Soomaaliyeed dhexdooda mar walba, waa wax kusoo noqnoqda oo ka dhaca, waana wax maalmahan hadalkeedu uu badan yahay. Laakiin waxaan rabaa qisadan oo soo jireen ahayd, tan hadda hadalkeedu batay oo nooca kale ah intaan xagga dhigno haddana, laakiin waxaan rabaa inaan middan hadda aan ka sheekeynaya, qisadani waa qiso soo jireena. Qisadaas waxay ka dhacday meel baadiye ah ayaa reer deganaayeen. Reerkaas aabe iyo hooyo iyo ciyaal dhowr ah oo ay haystaan, xoolay haysteen, meeshaasay ku dhaqnaayeen. Galab galbaha ka mid ah, xilli qoraxdu ay aad u sii dhacaysay oo markaa godka ay gashay, ay godka sii gelayso, waa marka xoolaha la soo dhoweeyo oo ariga oo kaleeto iyo ay ku soo dhow yihiin guriga, baa cunug yar oo markaa 3 jir camal ahaa, hooyadii waxay tiri, war waxaraha soo celi oo guriga xerada soo geli. Ilmo yar weeyahe, meeshii buu aaday, waxarihii ay tiri soo celi waaba iska dhaafayba, si ay xaaladii noqotayba oo qoraal rabbi. Wiilkii waa dhaafay waxarihii. Hooyadii caruur kale, ilmo yaryar oo markaa dee ilmo ka yaraa oo guriga joogay iyo waxay kala hagaajinaysay, waa hooye, waxbay diyaarinaysay bay ku mashquushay. Wax yar kadib gabalkii oo dhacay oo damyir iyo waxarihii iyo xoolihii oo cidoodii soo dhawaatay, dadka wixii isu imaanaya iyo ilmihii oon joogin. War hebelow, hebelow, waxarihii meeya? Hebelow, hebelow, hebelow. Islaantii waa weyday. Laysu yimiyo mid geeli keenay iyo mid awrti keenay iyo mid ciyaalkii iyo odaygii iyo wax xoolihii keenay. Markii la keenay waa la kala yaacay. Hebelow, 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 hebelow. Habeenkii lama seexan. Ilaahay amarkii roob ciir iyo dhul meeshuu jiray buu isaga yimi. Waa da'ay roobkii, waa meel Ilaahay wax ka wado. Waagii baa baryey, waa la wada orday, reerkii oo dhan bay ku yaaceen. Marka waxa jiray markaas roob, markaa roobka la joogay, waa roobabka da'a magacyay kala leeyihiin, fushado iyo aminle iyo gusooro iyo adigu dee magacyay kala leeyihiin. Qofkii yaqaan baa yaqaan, aniga laftigaygu si fiican uma kala aqaanin. Laakiin roobkii, roob baa da'ay. Roobkaas marka dhul badan buusan ka di'inoo wuxuu ka da'ay dhul gaara. Dhulkanaa markaa la isugu yimi. Maalmahaasaa waxa da'ay marka roob kale oo xoog badan oo aada u awood badan oo dhulkii dadkan isugu yimi roobkan ay kasoo guureen oo dhan ayuu ka da'ay. Marka rag baa inta sahmiyeen meeshii dib u aaday oo soo arkay oo roobkii oo yimiyo habeenkaasaaba la guurayay. Marka si kastay ahaataba waxaa loo badiyey markii reerayowgii habeenbarkii guurayey reer ka mida inay wiilkii qaateen, sababtoo ah raq iyo ruux wiilkii waa la waayey. Wiilkuna wuxuu ka dhashay markaa dadka deegaanka ah oo meeshaas markaas loogu yimi.
La baadigoob meel walba la mar. Rag baa waxaa loo diray meeshii dadkii guuray. Dee reer baadiye guuray hal meel uma guurina, waxay u guureen meelo badanoo roobu ka da'ay. Intii meeloodba cid baa loo diray. Waxaa ilmaha la raadinayaa, ilmaha baadida ah waa la waayay. Waxaa ka soo wareegatay, markay ka soo wareegatay aan idhaahdee muddo 26 sano, 27 sano kadib ayaa magaalo ka mida magaalooyinka Soomaalida lagu sheegay wiil baadiyahaas ka lumay oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa, laakiin haybtiisa aan la garanayno. Ninkii dardaarmayey, nin markaas ilmahan ninkii xaday oo haystay, ninkii odayga ahaa oo qaatay ilmahan oo gacanta ku qabtay oo intaa qarsanayay, ayaa wuxuu is yiri waad dhimanaysaaye ilmahan iska sheeg. Ilmihii wuu sheegay, wuxuu yidhi war ilmahaasi kama mid aha carruurtayda, halkaasaana ka helay. Hadde dhaxal iyo waxbaa carruurtu leedahay, dee dhaxaligu male weeye, ima dhaxlo sababtoo ah anigu ma dhalin, meeshaasaana ka soo helay. Saasay sheekadu ahayd. Wiilkii magaalo heblaayaa lagu sheegay reerkan marka wiilku ka dhumay, meel kasta oo ilmo baadiya lagu sheego way aadaan, way tagaan. Marba meel bay hooyadii ma fadhiisato. Hooyadii waxay la qalashay wiilka baadidoonkiisa because geeri kagama maqna, oo kii isaga ka weynaaba iyadoo ujeeduu dhintay, iyadoo saa ugu jeeda buu dhintay, waana ka samirtay. Ilaaha u naxariiso inay tiraahdo maahaane, dee ma daba gasho, qabrigiisi bay aragtaa. Kaa da'dii ka yarayd iyadoo ujeeduu dhintay, mana daba gasho, laakiin kan kama harsato kamana hoyato, sababtoo ah waa hooyo ilmaheedii uu ka maqan yahay. Wiilka marka waxaa lagu sheegay magaalo heblaayo, saasaa la yidhi wiil noocaas iyo noocaas oo dad baa soo arkay. Waxaa la yidhi wiilkaasi ilmo hebel saasaa looga jeexay, maba ka garanaysid. Reerihii waa tageen, meeshii bay ka dhiila dhaansadeen. Hooyadii iyo adeerra hadhihin, odaygii aabbaha ahaa markaa dhimay, walaalo wixii markaa tegi karay meeshii baa la tegey. Waxaaba loo tegey ummad ilaahay oo isku haysata. Ninkii 10 reer baa sheeganaysa, wiilkii isagii laftigiisii waa yaaban yahay. Dadkii waxay wada sheeganayaan deegaankaasuu wiilku ku dhumay. Ninkuna markaas dardaarankiisa kumuu darin, isaga laftigiisu waxa meeshaa ka cad inuusan garanayn sida saxda ah iyo qofkan dhalay oo ninkan sida dhabta u dhalay inuusan garanayn, laakiin wuxuu sheegay deegaankii. Marka waxaa meeshaa ka cad wiilku inuu habowgii inta dhumay, wiilku uu ama ha xado dee ama ha dhume soonaha soona aan ahayn inuu wiilka kolba dee ninkani xadiyay oo wuu qarsaday wiilka, laakiin haba qarsade soonihii uu ku dhumay wiilku soona aan ahayn buu ka qabtay. Dadkana aaggaa uun bay wada sheegayaan. Dee haddii wiil uu ku dhumo meeshuna ay baadiye tahay, 30 kilomitr isku wareega ama 40 kilomitr isku wareega ilmaha halkan ka dhumay isagoo maraya, dee qof waa qaban karaa. Nin walba intaas deegaanadaasu sheegaya. Runtii waxa ugu ekaaday dadka oo ugu eg reerkii aanu hadda ka sheekaynayno baa ugu eg muuqaal ahaan. Laakiin markaa meeshaas maamul baa ka jira. Maamulkii meeshaas ka jiray wuxuu xukumay Reer kale buu u xukumay. DNA lagama qaadin, waxba lagama qaadin. Muddaa ka soo wareegtay. Aniga idinla hadlaya waxaan aqaanay islaantan wiilka ariga u diraysay, wiil ay dhashay oo wiilasheedii ugu yaryaraa mid ka mid ah baan arki jiray. Nin wuxuu ahaa reer baadiye ahaan jiray, laakiin markaa magaala soo galay, laakiin iska comedy ah, nin aad u qosol badan oo kaftan badan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan arkay nin ninkaa u eg oo rag badan baa meesha fadhiyo oo ka qosli siinayo oo u eg oo la hadlayo oo maarag inta saa u fiiriyey oo cabaar baan waxaan ku idhi, warniyahow, nin kale, laba nin oo kalea ila socday aniga. Inta saa u fiiriyey waxaan ku idhi, alla niyow, nin hebel hebel la yidhaahdo baad aad isugu egtihiin, aad iyo aad, 100% ninkaasaa isu egtihiin baan ku idhi niyo. Saasuu ii fiirshay, wuxuu niyo dadka dhoobadooda meel laga wada qaaday. Way isaga tegey. Anigu daacad baan ahaa, ma ogeyn waxan iyo waxa in wiil dhumay waxa waa ogaa, laakiin markaan ma fahansanayn xaqiiqada dhabta ah inuu kii laysku qabsaday ninkaani yahay, ma ogeyn aniga. Waa dambe oo sheekadii aan si fiican uga sii warhelay oo maqlay oo in laysku qabsaday oo waa kaasoo baan tuuladii dib ugu soo laabtay. Ninkani joogay dib baan u arkay inuu ninku ninkii yahay. Marka kolba de DNA iyo waxbaa jira oo dadku ilaa hadda reerkiina waxaan jeclahay inaysan qancin, laakiin waa dhacdooyinka taas waa waxaan hadda anigu inteeda dambe goobjoog aan ka ahay, inteeda dambe oo aan wax ka garanayo oo aan wax ka arkay dee uga jeeday, inkastoon bilowgii iyo siday ku bilaabatay iyo wixii iyo intaas sheeko ahaan aan ku ogahay, laakiin qaybtan dambe waadna arki kartaanoo qofku dee dadku markii ay isu eg yihiin oo isku hadal yihiin, isku cod yihiin, adiga laftigaagu waxaa laga yaabaa qof inta aragtid inaad tiraahdo, aniguna qofkan qof buu u cod eg yahay, u hadal eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaysan isku degaan ahayn, isku soono ahayn, iska haddana qof qof kuula ekaada baad arkaysaa. Balse dhalashada iyo walaalnimada iyo dhiigga iyo wax kale weye, waa wax kale. Qisooyinkaas marka waa qisooyin jira oo mar walba Soomaalida dhexdeeda ka dhaca. Hadda waxaan maqlayay qiso ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey maalin dhoweyd ka dhacday Oodweyne, Muqdisho Oodweyne. Islaam baa wiilkeedii dugsiga u soo dirtay. Marka way soo daba gashay wiilka dugsiga markay u dirtay bay Ilaahay amarkii ka soo daba baxday guriga. Gaari baa marka basa baa la cararay baa layidhi. Cunugii saa inta loogu tuuray buu la orday. Islaantii waa qaylisala, baska noocaya noocaasa waa laga daba yaacayo, Madiina lagu qabtay baa layidhi. Dhab baskii markii la qabtay ciyaal kale baaba saaranba. Almuhim wiilkeedii islaantaas waa heshay, aruuro kalena gaarigi waa laga daadshay, nimankii la qabay, laakiin lama hadal hayo, lama hadal hayo. Soomaaliya hadda waxaa ka jirta dhab haddana fag la sii daa. Waxaa igu maqaalaa nimankii maalinkii dhoweyd lagu qabanayay Afgooye, ma aqaan wax ka runa, laakiin in la sii daayey. Qofkii marka dembi lagu qabto noocaas ilmaxadow iyo barnaamijtan waa barnaamijyo waaweyn baa la yidhi oo dalka Soomaaliya si fiican uga hirgalay hadda, oo xaaladeedu ay aad maaragtay u weyn tahay, oo mashaariic weyn weeye oo ilaa iyo maaragtay maamulada faraha ay kula jiraan oo xogahaas xoga ay ogyihiin ama aysan waxba ka qaban karinba dee waxba kama qaban karin. Sababtoo ah ninka maanta madaxda Soomaaliya xilkaanu kaa qaadaynaa oo loogu booteeyaaba wax weynba maahaba. Maxaa isla yeelaysaa? Canaasiir baan kugu kicinaynaa, annagaa meesha ku fariisinaa, haddana waa kaa tuuraynaa, intaa keliyaaba ku filanba. Meel fogba loogama doono isaga moogta. Qofka madaxda ahi xildhibaanadaaba laga yaabaa inay Odayaal iyo soo qaraabteen dee, oo niman soo harjaday oo meeshaan inta ku yimaadeen xiniyahooda hadhow qayliyadee. Laakiin nimankan kale waa niman meesha la keenayo, inta badan ma hadlaan. Marka sidaa daraaddeed intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ubadka Soomaaliyeed dhammaantood ha ilaaliyo meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka. Kuwana qurbahay ku dayacan yihiinoo waaba layska diiranaya, ma fahmaysa? Halkaasaaba adoo ujeeda layska qaadanaya, markaasaan ila lagu saarayn meel allaale iyo meel ay ku nool yihiin aada garanayn weliba, walaa waan lagula hadalsiinayn, walaa juuq baadan u oranin, walaa waadan aqoonba. Marka dhibaatadu meel kasta waa taagan tahay. Ilaahay Soomaali ha ka saaro. Waana waxaynu inagu gacmeheena ku kasbanay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.